Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee Somaliland, doorashooyinka iyo arrimo fara badan. Suldaan Salmaan oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Muddooyinkii dambe waxoogaa isqaqabsiya oo dhinaca siyaasadda abaa ka taagnayd. Kolley qoladiinan saxaafaddu wax badan baad baadhaan oo waad ogtihiine, waa tii heshiis ay keeneen beel ka mida beelaha Somaliland oo lagu wada qancay, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xisbiyada, saddexdii xisbiya kolkaa hawshu ka taagnayd iyo 10kii dambe ee soo baxay qeyb ka midihiba. Heshiiskaa waa tii lagu wada qancay, inkastoo howlo culus yaalaan oo xisbiga ugu weyn ee gobolka Awdal oo aanu jeclayn weliba inuu soo baxo oo uu noqdo xisbi ka mid a xisbiyada Somaliland, oo nin aqoon-yahana dadaal badan aadna loo yaqaano, Axmed Ismaaciil, oonu aada u jecel lahay inuu xisbigaasi ka mid noqdo xisbiyada madaxweynenimada isku soo taagaya, iyo xisbi kale oo xisbiyada saddex xisbi oo kale ayaa diiday, laakiin intii badneed way isla qaadatay. Caadifadii kolkaa taagnayd ee ahayd siyaasadda ka taagnayd waxaad moodaa inay soo dhadhawaatay. Waad ogeydeena, waa tii Gacan Libaax ciidan galeen iyagoo hawshaa siyaasadda ay dhibaatadeedu ay ka soo bax ay ka galeen. Tiina xal baa loo helay, waad ogtihiin, ciidankii waa laga soo dejiyey, heshiis wanaagsan baa ka dhacay. Inkastoo meelo ka mida Somaliland ay qabaa'ilku weli isku haystaanoo waad maqashay Cali Saahid oo iyadana hawsheeda iminka loo fadhiyo oo dhaqankii oo dhan Somaliland u fadhiyo, iyo Ceel Afweyn oo iyadana howlo badani muddo badan ka taagnaayeen, laakiin aad moodda iminka in meel fiican la wado. Kolka dhammaan siyaasaddii wakhtigaa taagnayd caadifadeedu waxaad mooddaa inay hoos u dhacday. Waxaase iminka kolley lagu mashquulsan yahay in la qanciyo saddexdan xisbi ee iminka iyagu diiday ee aan jeclaysanin sida loo habeeyey. Kuwaana waxaan filayaa insha Allah in xal un loo heli doono. Kolka golihii wakiiladuna go'aan bay kasoo halkaa ay ku waafaqeen. Iminka waxaa dhiman un golihii guurtida iyo madaxweynaha saxiixiisii ugu dambeeyey unbaan filaya inay hawshaa ka dhiman tahay. Taana isla eegis iyo dadaal badan kadib waxaan filayaa inay weji fiican ku dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaaho. Somaliland waxay ka kooban tahay qabaa'il, degaamo kala duwanna way ka kooban tahay. Kolka laga hadlayo xuduudaha la yaqaano ee caalamiga ah ee laynagu qasbay, waxaynu inagu keensannay maaha haddaynu Soomaali nahay. Waad og tahay dal dhan oo aynu lahayn ayaa Itoobiya la siiyey oo gumaysigii wakhtigaa dalka xukumayey uu siiyey. Taasaa waxay keentay in dal dhan iminka maanta inaga maqan yihin, laakiin awood aynu ku soo celinno oo ma hayno, laakiin iyagu inay ismaamulaan aynu ogolaano oo dadka wada joogaa dowlad wada samaystaan oy ogaadaan qoomiyadaha dhinacyada ka xiga inay ka awood badan yihiin oo iyagu qoomiyad ahaan isku ilaashadaan oon qabaa'il laga dhigin. Waxaad moodaa inaynu sanadihii ugu dambeeyey lagu guulaystay. Somalilandna waxay ahayd dad midaysan oo xuduuddani waa xuduud u jeexay isticmaalkii kolka dalka xukumayey. Qaybtan aynu iminka joogno ee caasimaddu ka mid tahay koonfur waxaa xukumayay Talyaani, qaybtaa kalena waxaa xukumayay Ingiriis baa xukumayey. Kolka xadka marka laga hadlayo, xadka asalka ah ee caalamka aqoonsan yahay waa xuduudda NFD iminka inoo dhexaysa oo maanta Soomaali qab badan ay nagaga maqan tahay, laakiin aynu ku ogol nahay. Aynu isku daynay inaynu kolol badan ka howlgallo, laakiin markaynu ku guulaysan weyn waxaynu ogolaanay inay la noolaadaan dadkay la nool yihiin, ay wax la yeeshaan iyagoo qabaa'il kala duwana. Sidaa awgeed waxaa lagu qasban yahay haddii xuduuda laga hadlayana, xuduudda waa xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa. Haddii qabaa'il laga hadlayana, dee qabaa'il kala duwan ayaa degan, oo qabaa'ilka halkaa Dhulmahanto degani dee waa qabiil Dhulmahanto la yidhaha, Daarood hoos yimaada ka mida. Kolka la yidhaha gobolka Awdalna dee waxaa degan Samaroon baa degan iyo Ciise oo isaguna gobolka Selel iyo qaybaha isaguna degan. Inta kalena waxaa la yidhahaa beelaha Isaaq ayaa degan oo iyaguna beesha dhexe loo yaqaano. Kolka marka qabaa'il laga dhigana sidaasaa dadku kala yahay.
Laakiin marka dowladnimo laga hadlayo, waa xadka ay jeexeen gumaystayaashii ee caalamka oo dhan ay qaybiyeen, ee caalamka oo dhami maanta dowlada ku yahay. Kolka haddii dowladnimo la doonayana, waxaa lagu qasban yahay Laascaanood inay Somaliland noqoto. Haddii qabaa'il laga hadlayana, inay qabiil tahay dee cid waliba way og tahay, inkastoo wadanka magaca marka gobol laga hadlayo la wada leeyahay, laakiin magaalada Laascaanood iyo in badan oo kamida waxaa le qabiilka Dhulbahante la yidhaaho ayaa degan, oo xad ahaana Somaliland ka mida, qoomiyad ahaana cidday ka soo jeedaan cidda la yaqaanayn isla naqaana ay tahay. Maye, anigu haddii aan kelmadda ugu dambeysa idhaaho, taa iyada xalkeedu wuu socdaa, waa inagii sheegay. Laakiin dadka Somaliland jooga anigu kelmad baan aada u odhan lahaa. Anu dadkayga waan ogahay, waxay u haystaan Soomaaliya marka la yimaado in cadow ay ku yihiin ama ay Somaliland necab yihiin. Waa sida siyaasiyiintu u dhigto maaha. Weliba beelweynta Hawiye oo aanu magacna wadaagno, dadna isku nahay, dhaqankoogii iyo aqoon-yahankoogii iyo dadkoogiiba annagu kulamo waaweyn baanu yeelanay. Waa dad ina jecel hadday Somaliland ay nahay, waa dad weliba jecel xataa hadday aqoonsi gaarayso in beelweynta Hawiye ay aqoonsato iyo dadka halkan joogaaba ay jecel yihiin sidaa. Laakiin Soomaaliya marka Somaliland la joogo, waxaa loo haystaa in Soomaaliya ay cadow ku wada tahay. Waxaana leeyahay, war beelweynta Hawiye waa walaalaheen, waana dad ina jecel, aqoon-yahankoogii iyo dhaqankoogina ay ka midaysan yihiin. Laakiin siyaasaddu way ka duwan tahay, oo madaxweynaha iyo Fiqi oo kale wixii dhowaanta ka soo baxay iyo waxa la midi waa wax siyaasadeed ee maaha wax beelweynta ay matalaan iyo dadka ka soo jeedaan ay ku waafaqsan yihiin. Intaana tolkay baan u gudbin lahaa, oo inta badan xidhiirhka ay la leeyihiin aada u kooban yahay. 3dii bilood ee ugu dambeeyaan halkan joogay, kolka dhaqankii oo dhan waanu kulannay, dadkii shacabkii waanu kulannay, aqoon-yahankii waanu kulannay. Kolka sidaa awgeed waxaa ka soo baxday walaalana jecel, laakiin aanan anagu ogeyn, shacabka aanan ogeyn ayaa ka soo baxday. Marka waxaan leeyahay beelweynta Haweena aad baad u mahadsan tihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban..